Maalinkii timaadaba mucjisaad la kulantaan, laba shalay ismurantay dhiig muuminkiisa meelaha ku daadshaan. Ilaa iyo 10 qofood ayaa nolosha la dhaafsiiyey oo weliba si arxandarra ah loo dilay. 13 kaleetoodna waa dhaawac, qaarkood uu yahay ma nool yahay mise waa dhintay, oo la kala garan la'yahay inay naftu ka baxday iyo inay weli ku jirto. Dadkaas oo aan dagaal Shabaab ku dhiman, Shabaabna intay soo guureeyeen aysan dilin. Soomaali haddaan nahay ma tirsannaba kuwa Shabaabku ay dilaan, ama ha ku soo weeraraan meel ama dagaal ha ku dhintaane, tirada nooguma jiraan. Hase ahaatee kuwaani intaaba waa ka sii daran yihiin. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta intii dhimatay ee xalay gacan ka xaq daran ay ku soo guuraysay, micno la'aanna ay u dishay, waan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hooyo, aabe, wiil, gabar, arag, ubad, intaba waan uga tacsiyeynayaa. Samar iyo iibaan Allah ka siiyaan leeyahay. Horta marka koobaad, sidaabay wax u dhaceen, sida wax u dhaceense waxaa ka sii daran waxaa hadda taagan dhiigga midiyaa loo afaysanaya xilligan iyo waxa la malaysan karo dhacdada xanuunka badanna meesha ay ka dhacdo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa kadib hadalkii madaxweynaha xalay uu ku yidhi doorasho qof iyo cod ah lama joojinayo, shacabka Soomaaliyeedna halka ay taagan tahay lagu sii hayn maayo. Xalay mucaaradka dhexdiisa muran baa ka dhashay, waana ku kala fogaadeen, qaar badanna go'aanay isla qaateen. Go'aankii ay isla qaateen iyo waxyaabaha inta badan ay isaga ag dhow yihiin ayaan rabaa, walow ay labo ku kala naqdeen aragtidaas, go'aan buuxana aan laga qaadan, laakiin qaarkood ay ku tawfiiqeen, lana malaynayo ayaga naftooda inay ku kala dhuuman doonaan ama ay ku kala tegi doonaan oo inta tagtay in kaleetood ay dabageli doonto. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa haddii go'aanka mucaaradku ay ka qaadanayaan shirka uu madaxweynuhu ku baaqay 15-ka Juun oo 9 maalmood oo kaliya ay ka harsan tahay ou hirgalo, go'aan nuuce ah ayay qaadan doontaa dowladda Soomaaliya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u laabanayaa dadkii masaakiinta ahaa ee xaqdarrada lagu laayay. Inta aana dul tegin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan intaada qabato iga sheergaray, le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac iiga dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Mudug. Waxaa ka dhacday xalay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, taas oo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan dhiiggooda lagu daadiyey, naftooda lagu gooyey. Beelaha dega gobolka Galgaduud beel ka mid ah Ayaa soo baxday, gaar ahaan beesha degta degmada Cabudwaaq ee galbeedka gobolka Galgaduud. Guuro ayay galeen, waxay dileen dad gaaraya, dad xoolo dhaqato ah oo xoolahooda ilaashanaya, geelooda, arigooda, lo'dooda iska ilaashanaya ayay u guuro galeen. Waxay dileen ilaa iyo 10 qafood sida la ii sheegay, 13 kaleetoodna waa dhaawac, qaarkood naftu inay ka baxday iyo inay ku jirto lagu muransan yahay. Waxaa nasiib darre ah maantay oo ah maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, madaxda iyo culummada Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed ugu baaqaayeen inay iscafiyaan, in qof muslimu intuu soo baxo oo weerar qaado oo qof kaleetood oo muslim ah ee walaalkiis ah intuu u tago dhiiggiisa soo daadiyo, ee weliba qabiil iyo qabyaalad iyo qurun uu dhibaatadaa u gaarsiiyo, waa arrin la yaabkeeda wadata. Dadka Soomaaliyeedna ay la yaaban yihiin caqliga nuucaas ah sida uu dhacay. Qaybtaa halkaa ayaan uga tegayaa. Inta dhibaato Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan aadayaa mucaaradka Soomaaliya. Kadib hadalkii madaxweynuhu xalay uu ku yidhi doorasho qof iyo cod ah laga laaban maayo, mucaaradku xalay taleefanaday iska waceen. Horta xalay dhan taleefanaha dabada la haayey. Waxaa la iska warsaday, la isku sheegay inuusan madaxweynuhu oggolayn inuu talada dhulka iska dhigo oo uu yidhaahdo waataa halkaasay iga taallaa, haddii ay tahay doorasho, haddii ay tahay guddi, haddii ay tahay dastuur, halkaasay iga taallaa, Soomaaliyu ha ka tashato. Inuusan madaxweynuhu oggolayn ayay isku sheegeen. Waxay yidhaahdeen marba haddii aan madaxweynuhu oggolayn inuu talada dowladnimada, doorashada waxaa ku saabsan halkaa iska dhigo, uu yidhaahdo dadkan ula simanaha, hadduusaba oggolayn, inay gogoshu waxba kama jiraan tahay ayay istuseen. Rag badan waxay isku raaceen in loo taga madaxweynaha, gogasha la ajiibo, halkaa madaxweynaha lagula hadlo, wixii qaldan la tuso, wixii saxanna laysla qaato. Qaarna waxay yidhaahdeen aan ku cadaadinno inuu talada dhulka iska dhigo, aan beesha caalamka la kaashanno inuu horta marka hore yidhaahdo doorasho ha laga hadlo, dastuur ha laga hadlo, guddi ha laga hadlo, maamul ha laga hadlo, aniga dhulka iga taalla inuu yidhaahdo aan ku cadaadinaa la yidhi. Waa lagu kala jaba arrinkaa. Qaarna waxay yidhaahdeen aan u tagno, qaarna waxay yidhaahdeen aan cadaadinno. Halkaasay u maray. Horta go'aanka la qaada doono Allahu aclam. Qodobkaa waan ka soconayaa. Haddii marka ay isku raacaan in madaxweynaha cadaadis la saaro, madaxweynihiina doorasho qof iyo cod ah uu taagan yahay, maxaa imaan doona? Waa su'aal adigaan idaawanaysa aan ku weydiinayo. Adigaan idaawanaya su'aal baan ku weydiinayaa. Adigaan idaawanayso su'aal baan ku weydiinayaa. Iga soo jawaaba. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.